Haddana ilaa Ciise Muuse soogalooti baanu arkaa marka Hargeysa la joogo. Waa yahay, Habar Yoonis waa u heesi kartaa Hargeysa markaan Garxajis kala qaado, waayo Isxaaq bay ku joogaan. Caynaba Habar Jeclo waa u heesi kartaa, Reer Yoonis bay ku joogaan, waa gobolka Saraare. Maxaan idhaahaayey, Garxajis Caynaba waa u heesi karaa ama gobolka Saraare oo Sacad Yoonis bay ku joogaan oo ka soo galaa. Eeg, wax walba waa inaad dariiqa ku horraysiisaa. Guri aad soo duushay oo aad ka dhisatay sida Turkiga ama Hargeysa oo kale ama Muqdisho kale aad ka dhisatay, nin Isaaqa baa Muqdisho guri ka dhistay, nin Hawiye ah baa laga furfuri waayey, baa loo yidhi caguhu ku dhaqaaqi lahaa baa walaxaa ka dhiman, walaxaa ka dhiman. Subaxii baa war maxaa ka dhiman Cismaan Galoolayow, Faarax Galoolayow? Suu yidhi caguhu waqooyi ku tegi lahaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war guryaheenna Hargeysa ku yaalla cagahay ku tegi lahaayeen galbeedka Ceerigaabo iyo bariga Burco iyo gobolka Saraar xaruntiisa Caynaba ayay u baahan yihiin. Laakiin inaa ummadda ka xigsataan oo meel walba godob af dheer, istaaqfuran, war raalliga ahaada, aa ka soo horraysaan dadka. Qamar Suugaani iyo gabadha yara heestee Arabba iska daba yaacday. Idinku markaa Hargeysa u heesaysaan kuwa maati. Ninkii heesta qaaday waxaa la yidhahdaa Cawaala Yaro oo Sacad Muuse dhalay baan u malaynaya. Abtiyaashii buu ku joogaya, xaq buu leeyay, waa nin waddo uu ka soo gala leh. Haddaba Habar Jeclo Hargeysa ma laha, xitaa ma lahaan doonto, waayo magaalada waxaa lagu yeeshaa waddo iyo xoola daaqsimeed aad ka soo gasho, caanaha iyo dhuxusho aad soo geliso ayaa lagu yeeshaa. Isxaaq iyo Garxajis, weliba Habar Yoonisoo dhanida halkaa Muuse Cabdalli iyo Isxaaq iyo halkaasay ka soo galaan. Ciidagale halkuu ka soo gala waad garanaysaa. Carab halkuu ka soo gala Balligubadliyo Hawd oo dhan buu ka soo galaa. Sacad Muuse halkuu ka soo gala waad garanaysaa. Habar Jeclooy, magaalada edaab ku jooga. Cidda Hargeysa ka hadlaysa idinkuuma jawaabi kartaan, jawaabta idinkuma lihidin. Waayo wuxuu yidhi waxaa hadal lagaalaya iyo hawl lagaalaya midna laguma degdego. Wax kastoo laydinka leeyay waa ku degdegaysaan. Bari iyo dagaalkii Laascaanood baa hawl idiin taalla ahayd, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen, ceeb baa qaadateen. Wataa hadal kasta laydinku soo darayo Habar Jeclo Habar Awal uga sheekee. Calaashaan anigu markaan leeyahay wareedhaha waa layna haystaa, waa ila yaabaysaan. Ilaa hadalkii ummadda Soomaaliya waa nin reer koonfura ninka hadalkaali Habar Awal, Habar Jecla Habar Awal uga sheekee, Habar Awal Oromo uga sheekee, Garxajis kursi uga sheekee. Calaashaan kursi bay rabaan buu leeyay. Ma jeerteen boqortooyo uga sheekee, Dhulbahanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uga sheekee buu yidhi. Waa hadal noocaasoo baraa bulshada wareegaya, waa arki doontaan. Ereygan ka helay waxa weeye tooshkan ii muuqda in reerkayagan Habar Jeclo la haysto oo ay xornimo u baahan yihiin oo cid furdaamisa u baahan yihiin oo reer la midi haysto. Calaashaan ilaa reer koonfur baa ogaadoo kule Habar Jecla Habar Awal uga sheekee, Habar Awallo Oromo uga sheekee. Beesha Habar Awal Ilaahay sharaf iyo karaamuu siiyey, laakiin Ilaahay runtii sheega buu yidhi Oromaa lagu xantaa, weliba Sacad Muuse, beesha ummaddaa ballaadhan ee Oromada la yidhahdaa lagu xantaa. Dhaqankeedii way leeyihiin, qaabkeedii way leeyihiin, sibay u leefleefayaan. Cayb maaha, Oromadu waa qoomiyad jirta, waa dad jira, waa dad geeskaba ugu xoogga weyn, laakiin waa lagu xantaa. Habar Awallo Oromo uga sheekee buu yidhi, Habar Jeclana Habar Awal uga sheekee. Calaashaan inay iyaga u raran yihiin oo u ingergeraysan yihiin oo iyaga xamuulu yihiin buu inoo sheega. Waa runtii, waa runtii. Markay Hargeysa u heesayaan hal reer bay iska dhisayaan, Garxajis iskama dhisayaan, Arabna iskama dhisayaane, waxay iska dhisayaan Habar Awal oo isleeyihiin magaaladay odhanayaan ma seexan kartaan, uma soo hoyan kartaan, ma joogi kartaan. Waxaasoo heesaya niikaa waxaa ku kalifaya inay Habar Awal istusayaan inay Hargeysa jecel yihiin. Waxaan waanu baadhnay, baadhitaan baanu ku samaynay, taalbaaska khuburaannu isu aragnaa, waannu idinla soconnaa, isha ayaannu idinku haynaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Rabadaan waa dhammaad, toddobaadkii u dambeeyey baa lagu jiray haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Qolada Garxajisa madaxweyneha doonaysa waxaan leeya waryaadhaha, nin Habar Jecla barya baanuna ayaana waa idin taageeraynaa, Allaha idin garab galo. Annagu waa idin taageeraynaa dar Ilaahay. Waxaana siiseen idinkuma taageerayno, waxaa xusbiga naga siiseena ma ogi walla igata guddoomiyaha yaryo waxyaabaha bixisan, waxaase annaga shaqadayada maaha. Qabiilinimadiinna iyo doonistiinna iyo reernimadiinna iyo inaa xaq u leediin baanu idinku taageeraynaa.
Wallaanaan, laakiin waxaana siiseen cad yaroo aana siiseen aanaan idinku taageerin. Se waxaannu idinku taageeraynaa cid aad tihiin, raganimadiinna, inaad xaq u leedihiin waxa aad doonaysaan. Haysodhannina wuxuu idinku taageerayaa waxaa siiseen. Baraha bulshada waa in boodh ka kacaa marka Rabadaan baxdo oo aynu siday tahay ugu dagaalannaa. War maanta TV lama daawado, ummaddii pages-ka ayay ku taxan tahay. 100 war baan sii daayaa habeen walba oo aan TV kuu sii daynayn. MMTV ka heli maysid, cable ka heli maysid, wax alla wixii xogga luuqaana loo soo mariya. Annagu idaacadda iyadu waa xor, waa TV xor iyo xalaala. Agaasime ninkan idin hor fadhiya baa ka ah ee miskiinka ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu siday tahay dadkayagii halkaasay ku taxan yihiin. Wax alla wixii xoga ilaa Ceeligaabo, ilaa Ceelafweyn, ilaa Garadag, ilaa gobolka Saraar, ilaa Burco annagay nala soo wadaagaan. Dhowaan baanu daboolka ka qaadaynaa marka Rabadaan baxdo. Waxaa loo baahan yahay qoladaa madaxtooyada doonaysa aanu isleenahay hadal waa runkamaraysta ee aa meesha geyseen ee ninkaa Cabdiraxmaan wadda inaad baraha bulshada siday tahay ugu dagaal gashaan oo ugu dagaalantaan ayaannu idinka rabnaa, oo aadad abdhayda oo soo jeeda noqotaan. Laba arrimood inaa ugu dagaal gashaan baanu rabnaa. Weliba xaafadda idinka soo horjeedaa laba reer bay dhex martaa. Marka Isaaq la joogo laba reer ayay danahooda dhex marsadaan. Labadaa reer idinku soo baadha oo soo hela oo inaa idinku maanta dhex martaan ayaanu rabnaa. Laba qodob, laba qodobba baraha bulshada boodh uga kiciya. Kow, idaacadaha hal dabalaa isu garab taaga. 200 oo ninoo Garxajisoo baraha bulshada ka dagaalama waxaa idinka saamayn badan reerka kursiga doonayow ama aanu wadnow. Laba ninoo Arab iyo shan Habar Jeclaabaa idinka saamayn badan. Hadal waayeel waa guudmar, laakiin haddii 10 Garxajisa qayliya waxaa loonaya war waa kuwi, war nagata, war nagata kursi layn ma faqashbe, waxbaa layska hadal niica baa layska kiin odhanaya. Laakiin annagu madaxa ayaanu ka guraynaa, xaqiinana bannaan ayaanu dhigaynaa. Inaa xaqu leediinna cid kasta waanuu sheegaynaa. Habar Jeclana waxaanu leenahay, warkaynu shalay dhisnay halkuu ina dhigay waa ogtihiin, dhibaataduu inoo geystayna waa ogtihiin, saxaraha layna jiirsiiyey 6dii sano waa ogtihiin. Maantana walaalkeenna ayaynu dhisaynaa oo tijaabinaynaa. Wax alle wuxuu ina siiyey ma jirto. Xusbi mucaarada buu wadaa. Wax alle waxaynu ku leenahay ma jirto. Waxa idin siiyana u dhisi mayno. Waxaynu u dhisaynaa inuu xaqu leeyahay, isaguna nin muwaadina yahay, ay reer muwaadina yihiin, xaqu leeyihiin, ayaynu u dhisaynaa. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, sagaal godoboodoo horeynu qaadanay, godob dambe inaga ilaaliya. Deriskeenniyo Hartiya baynu godob ka qaadanay aan ilaa qiyaama inaga hadhaynin. Aynu caqli weynay ilaa iyo maantana aan caqli inoo soo socdaa jirin. Inaad xor noqotaan isku daya. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, walaaladeen baynu maanta dhisaynaa. Garxajis isgarab taaga. Weliba nimankaa ninkaa Waddani wata baynu dhisaynaa. Annaga hadduu cid guddoomiyey siiyey iyo hadduu oday yaroo kaloo dabahayeenka saddexaadee bixiyey iyo waxaasi shaqadayada maa. Annaga waxaana lama yidhaahdo. Waxaa dana kalaanu leenaho, siyaasado kalaanu wadanaa. Annaga wax iyagu dhul kale u socdaan, laakiin waxyaabaha bixiseen iyo waxaasi shaqadayada maaha, iyo guddoomiye kumeelgaadhaa bixiseen shaqadayada maaha. War sidiinaanu idiin dhisaynaa, idiin garan. 7dii sanaanu meesha fadhinay baanu idinka nabadgalla. Maantana codkiinna dambeaanu naawilaynaa. Berigaannu idin dhisnaa meesha dhaaftaan, codkiinna dambe ayaannu idiin abaal sheegan doonaa. Idaacadaha iyaguna isgarabtaag naf iyo maalbale bay idinka rabaan. Annana inaannu ummadda Ilaahay runta u sheegno ayaa laga yaqaanaa. Waayo idaacaduhu, idaacaddaydaas iminka haddaydaan isgarab taagin xitaa socon mayso. Xaafadda Oday Muusena waxaan leeyahay, waryaadhahe, waa laydin doorta, hase ahaatee Ilahay runta sheega buuriye, ceeb baa inoo soo jiideen. Dal baanu idiin dhibnay, waa ka soo ararteen. Saanad baanu idiin dhibnay, waa ka soo ararteen. Waa iskaba qaawan tihiin maanta. Odaygu muddaxileedkiisi waa dhammaystay, laba qasabana waa ku darsada. Wax alla wax u hadhay ma jirto, wax alla wax u hadhay ma jirto, wax alla wax u hadhay ma jirto. Ha ku ceeboobina kursiga ah. Xusbiga kale meesha maraya waa kii 44% helay markii ugu horraysay. Waaba kii oo maanta kula tartamaya adoo dalkii, ciidankii, Saanadii 400 oo maxbuusoo Laascaanood ku xaraysan aan qiilba u haynin ayaa kula tartamaya. Inaad weli kursiga sii hawaysataa waa kugu nuqsaan. Hadal waa runka maraysti, gartaada bannaanka ka soo akhriso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wad mooyaane cid alle cid is hortaagi karaysaa maanta ma jirto. Balaayo waatay laga qaadaa. Hadalla waa runka maraysti, gartaada bannaanka ka soo akhriso. Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, idaacadaha si mugyo miisaanle isu garab taaga, oo weliba xaafadda reer Wadaniya idinka soo horjeedaa laba reer bay dhex martaa marka Isaaq la joogo. Nimanyow siyaasadda u bislaada, nimanyow siyaasadda u bislaada, nimanyow siyaasadda u bislaada. Siyaasaddu qayla maaha, waa markayagii maaha, digdig maaha, waa ummadda kaloo aad iska gado, waa luuqyadoo ummadda aad dhex marto, waa xeelad badan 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 badan, xeelado badan oo laydinkaga horreeyaabaa jira. Fadhiga ka kaca. Idinkoo idinku isu qayliyo isu camira maaha. Waa inaad iyo saan wax idinku sheega, saan wax idinku sheega maaqaan. Itaalbaaska abdhayd garee baan isleeyahay. Ka kaca fadhiga. Rabadaanna markay ina dhaafto, dadkii beijajkay ku tixan yihiina waa in meesha boodh laga kiciyaa. Annagu waxaanu qaabilsannahay oo soo laba dhigaynaa haddaannu beesha Habar Jeclo wixii baraha bulshada joogannahay 6dii sannadood waddankaa dhibaatadii laga geystay, beesha Habar Jecliyo dhibaatadii maamulka joogaa u geystay, ciidankii iyo 400 ee Laascaanood ku xidhan inaan qiil loo haynin, waddankaa maamulkaa joogaa dhibaataduu ka geystay iyo ceebtuu inagu dhajiyey shaambadda ayaana laga yaqaanaa inaannu sida baabuurta xamuulka u soo laba dhigno oo aanaan saacad ka daalin oo daqiiqad ka daalin oo ummaddayadii guri kasta ugu geyna baana laga yaqaanaa. Waa fahanteen? Adduunkana kiiska guulaystaa waa kiiska la soo celceliyo, guri kasta la geeyo ee dadka lagu shubo. War ciidan baan laynoo wadin, war saanad baan laynoo wadin, war dalkii baan laynoo wadin, war dhaqaalaan laynoo wadin, war dhulkii baa la boobayaa, war hantidii guud baa la xaraashayaa, war waa xaafad iskaba booba. War waxani waxay inaga rabaan inaynu isweydiinno oo dadkeennii qof qof ugu shubno ayaa laynaga rabaa. Waa xeelad waxaan idinkula hadlayaa. Markaad kiiska xagga kale ka soo jeeda aad ku dagaalami karta, ummadda u bayaamin karto ayaad dagaalami kartaa oo aad waxaad iibinayso iibin kartaa. Laakiin haddaad kiiskii qofka kaa soo horjeedaa ku jiray ee kula tartamayaa dhibaataduu geystay aad iib geyn kari weydo oo aad ummadda u bayaamin kari weydo, ogow waxaad qabanayso ma iibin kartid, ummaddana kama iibin kartid. Ogow marka hore labadan weyna waa inaad arrintan ka dhareegsanta, waa inaad samaysataa dad gacan fudud oo iibin kara dadka kula tartamayaa kiiska iyo dembiyaday waddankan ka galeen, xusbiga kaa soo horjeedaa waddanka dhibaatada iyo qawaacibku u geystay. Waa inaad iibin kartaa oo ummadda miyi iyo magaalo ku shubi kartaa dhibaataduu waddanka u geystay, dhibaatada reer ahaan dadka loo geystay. Habar Jeclo 6dii sannadood garabka iyo carjawda ayay dhigta, naf iyo maal looma kala riibin, dagaalla ayaa lagu furoo derisyadeedii ayaa lagu diray. Waxaa inaad iibin karto oo la soo celcelin karo oo la gadi karaa baa la rabaa. Markaasaad waxaad dadka u qabanaysana iyo wixii aad isbeddel waddana aad iibin kartaa, waa haddii afkiinna iyo xeeladiinnu idin gabto. Waxaan la hadlayaa taageerayaasha xusbiga Waddani, weliba hadal waa runka marraystee reerka xusbiga iska leh. Annagu idinlama lihin waxyaabaha yaryaraa bixiseen, shaqadayada maaha. War sidiinna ayaannu idin dhisaynaa baanu idinku nidhi. Waxa idinla jooga haddaa eryaysaan iyo haddii kale idinka ayay idinla jirtaa, annaga shaqadayada maaha. Waxaannu idiin sheegaynaa inaad dagaalami kartaan, isku daya oo iib geyn kartaan waddanka dhibaatadii laga geystay, oo ku ololayn kartaan, oo aynu dhammaanteen guri guri u geyn karno, oo aanu idinku waxa dalka u qabanaysaan aynu iib geyn karno. Kadibna sheeg wixii dalka dhibaato laga geystay, kadibna waxaad ku bedelaysay qabanaysa ummadda u sheeg, calaa tuulo, calaa guri, miyi iyo magaalo. Reer Waddaniyow, isku daya inay abdhayd noqotaan. Qabyaalad qayaxaanaad la orodaa kuma anfacdo, cayi kuma anfacdo, waa markayagii kuma anfacdo, weliba inaa idinku isu hadashaan idinma anfacdo. Waa laga qurux badanya inaa idinku isu hadashaan. Iska ilaaliya inaa 80% idinku isu hadashaan.
Odayga meesha fadhiya markuu kursiga fuulayay, 80% dadkii fool eriyay Habar Jeclay haaye. Waa qodobka koowaadaan idinka siinaya waxyaabaha aan doonaya inaa ku update garowdaan. Dadka ugu badanee kale fool eryayay beesha Arab bay ahaayeenee labaadee Habar Jecle wehelinayo ee waxyaabo qaldan ka aaminsanaa. Sidaa daraaddeed ayaa laydinka rabaa inaa u update garowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Idaacadaha isgarab taaga oo idaacadaha cirka geeya si aynu ummadeennu u hanuunino. Markaad kaxayso dadka iyagii bay u tegaysaa, calaatuule waridaad bay tegaysaa, Xagal bay tegaysaa, Xibin bay tegaysaa, degmooyinkii bay wada tegaysaa, Ceel Afweyn iyo Garadaga iyo gobolka Saraar iyo bariga Burci iyo Ceerigaabay toos u tegaysaa. Dadka iyagii bay update garinaysaa. Markaa share-ta ku boobtaan ee meel walba geysaan si aanu ummaddii idinku hanuunino. War annaga guddoomiyaha macmalkaa bixiseen reer Wadaniyo waxba nagama gelin. Oday kaleo afhayeenka saddexaadaa bixiseen oo dabahayeena waxba nagama gelin. Sidiina ayaanu idin dhisaynaa. Waddankan dembi baa laga galay, ciidankii baa laga soo cararay, saanadii baa laga soo cararay, 400 oo maxbuus baan qiil loo haynin, qaawanaan baynu taagannahay, ceebaan 100 sana inaga hadhayn ayaa halkaa inagaga qoran. Waxaa la rabaa waxaa waddanka inaynu ka xaaqna baa laynaga rabaa oo aynu ka suulino ceebtaa. Dadka xusbiga mucaaradka ah ee Wadani, weliba reerka fiqitolkii kama janno tagee wata ee waa markayagii marka daaha dabadiisa la eego, xaq baa u leedihiin. 30 sannadood baa maqan tihiin oo wasiir macmalahoo dabadhilifka idin hortaagnaa. Xaq baa u leedihiin kursiga u sarreeya inaad tagtaan. Fadhiga ka kaca oo ku dagaal gala meeshan Rabadaan markay iminka inaga baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.